Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Shakhsigan idiin muuqda waxaa lagu magacaabi jiray Olof Palme, waxaana uu muddo laba jeer ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka Sweden. Waa shakhsiga ilaa iyo haatan dadka reer Sweden ay rumaysan yihiin inuu ka dambeeyey horumarka Sweden ee haatan. Waxa uu ahaa nin ka tirsan xisbiga Social Democratic-ga ah, had iyo gooraanana jecel dadyagu inay noqdaan kuwo siman. Olof Palme waxa uu ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka Sweden intii u dhexaysay markeedii koowaad 14-kii bishii tobnaad sanadkii 1969-kii ilaa 8-dii bishii tobnaad 1967-kii. Markiisa labaadna waxa uu ra'iisul wasaare dalka ka noqday 8-dii bishii tobnaad sanadkii 1982-kii ilaa 28-kii bishii labaad 1986-kii, oo ahayd habeenkii la dilay. Ra'iisul wasaarahan ayaa xilka waxaa lagaga qaaday qaabka takhalusida. Waxaase aynu barnaamijka uga sameynaynaa waxa weeye, daawadayaal, dowladaha reer galbeedka oo iyagu sheegtay inay yihiin kuwo horumarsan, haddana marar badan waxaynu aragnaa madaxdooda ugu sarreeyey dilalkooda inaana waxba ka qaban, ayna ku dambeeyaan kiisaskaas kuwa aan cidna loo soo qaban. Balse markaynu maskaxdeenna iyo cilmi baarista aynu ku samaynay ninkan dilkiisa fiirino, waxaa inoo soo baxaysa sidii John F Kennedy oo kale iyo weliba diyaaraddii Lockerbie ee Scotland ku burburtay. Kiisaska aynu soo sheegnay gebi ahaantooduna waa kuwo dib ugu noqonaya dowladaha reer galbeedka ah oo ina tusayay inay iyagu yihiin kuwa ka dambeeyey. Daawadayaal, haddii aad askari dembi baaraha u dirto in uu soo baaro kiisu isagu ka dambeeyey, qof uu isagu gacantiisa ku dilay, ma kula tahay kiiskaasu inuu soo gebagaboobayo? Jawaabta adoon meel dheer ka doonin waa maya. Maxaa yeelay lagama yaabo inuu yidhaahdo qofka aniga ayaa dilay. Galbeedku inay madaxdooda iyagu laayeen ayaa waxaa lagu gartaa calaamado intaan madaxda lalayn ay muujiyeen. Olof Palme waxa uu ahaa dunida reer galbeedka ninka keliya madaxda oo 100% ka soo horjeeday midab kala soocii ka socday Koonfurta Afrika, waxaanaba uu gaaray inuu ku tilmaamo kansar. Waxa uu sheegi jiray xilligaa dadka cadcad inay bahdil ku tahay in ay dad madow dhulkooda intay ugu tagaan haddana ku amarka taaglayaan. Sidoo kale waxa uu 100% ka soo horjeeday dagaalkii Maraykanku ku qaaday Vietnam, waana taa tan 90% looga shakisan yahay darteed inuu godka ugu jiro. Inkastoo marnaba aan la ilaawin in lasoo hadal qaado dilkiisa marka laga hadlayo sirdoonkii xilligaa ee Koonfurta Afrika, balse labada dowladood Koonfur Afrika iyo Maraykanka ayaan iyagu ahayn kuwo awood ahaan siman. Haddiiba ay noqoto dalalka reer galbeedka dila laga geystana, waxaa fudud inay dowladda Maraykanku geysato. Dowladdii Koonfur Afrika xilligaas qudhadeedu ay Yurub dilal noocana ka fulin jirtay, maadaama dadka ka taliya ay ahaayeen kuwo caddaan oo la mida Yurubiyaanka. Madu aynu soo sheegnay dartooda ayuu ra'iisul wasaarihii hore Olof Palme godka ugu jiraa. Waxaase la yaab leh qaabka iyo goobta lagu toogtay iyo sida loo waayay markhaanti amaba loo qaban waayey shakhsigii dilay ra'iisul wasaaraha. Haddaba daawadayaal, ra'iisul wasaarahan ayaa waxaa la dilay 28-kii bishii labaad sanadku markuu ahaa 1986-kii. Saacaddana waxaa lagu qiyaasay inay ahayd markii axbaddu ku dhacday 11-kii iyo 21 daqiiqo. Waa xilli fiid dambe ah, wax yaruunna kala barkii habeennimo ay ka dhinayd. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa la dilay xilli ay isaga iyo xaaskiisu ka baxeen shaneemo ay filim ku daawadeen. Dib waxaynu ugu noqonaynaa maalinimada iyo sida ay ku timid qorshahan shaneemada inay booqdaan reerkani. Ugu horreynba ra'iisul wasaarahani waxa uu ahaa nin daacada, waxaana uu jeclaa dadyowgoo dhamme inay lahaadaan kuwa siman. Sweden oo dhanna waxa uu la rabay kana dhigay inay noqoto mid nabadgelyo ah, waxaanaba uu gaarsiiyey in ra'iisul wasaaruhu dukaamada iska booqan karo, iska waruureegi karo xataa xilli dambe haddii ay tahay, isagoo aanay la socon wax ilaala ah. Inkastoo dowladda Sweden ay ku cadaadin jirtay in ugu yaraan laba nin oo ilaalo ah oo aan qoryo la arkaya wadana ay raacaan, inta badanse waa uu ka biyadiidi jiray. Wasaaradda arrimaha gudahaase waxay qorshaysay meel walba uu marayo in laba askari ay dusha ka ilaaliyaan oo keliya, isagoo aan weliba arrintaa raalli ka ahayn. Haweeneyda uu qabay ra'iisul wasaaruhu Elizabeth Palme, iyadoo shaqaysanaysa xilli galabnimaha, saacadduna ay ku beegan tahay 5-tii galabnimo, ayay keentay qorshe in habeennimada iyada iyo ninkeedu ay shaneemada booqdaan, halkaana ay filim kusoo daawadaan.
Arrintaa waxay u sheegtay, telefoonkana ka wacda wiilka ay dhashay Martin, oo ay sheegtay isaga iyo saaxiibadii inay waalidkood shaneemada ku arki karaan caawa haddii bay u baahan yihiin inay xoogaa wakhtigoo fiican la qaataan. Had iyo gooraale, daawadayaal, carruurta ay dhaleen siyaasiyiinta iyo ragga ganacsatada ee hantida badan haystaa ayaan wakhti isu helin. Hooyooyinkuna waxay ka shaqeeyaan in awlaadda iyo aabbahooda is arkaan. Mararka noocan oo kale ahna waa mar ay aabbaha iyo wiilkiisu wada farxi karaan, cabaarna wada joogi karaan. Sidoo kale xilligaa wiilkaas waxa uu yeeshay gabar saaxiibadoo cusub oo uu doonayay reerka inay ku soo biirto, waalidkiisna uu baro, wakhtina ay wada qaataan. Hooyaduna iyadoo aan ninkeeda la tashan ayay wiilkeeda wacday una sheegtay qorshaha ay samaysay. Wiilku hooyadii durbadiiba waa uu ku oggolaaday soo jeedinteeda, waxaana uu isu diyaariyey inuu shaneemada aado. Warkaa fiicanna waxa uu sheegay saaxiibtiisii cusbayd. Goor dambe oo maqribnimadii ayuu ra'iisul wasaaruhu soo gaaray gurigiisa, waxayna haweenaydiisu u sheegtay inay u baahan yihiin inay dibadda aadaan, soo leyr qaataan, shaneemadaana soo daawadaan. Isla durbadiiba waa uu ku oggolaaday. 8:30 ayay qoyskani ka baxeen gurigooda, waxaana uu ku codsaday xaaskiisa sidii caadada ahaydba inay dhuuntaan aan loo baahnayn boolis iyo cid daba gasha. Arrintaana way ka oggolaatay. Dadka xaafadda ku nool waxay sheegeen 8:30 ilaa 8:35 inay waddada ku arkayeen qoyskanoo wada socda, lugaynayana. Way garanayaan dadkoo dhammi qoyskii kuwaad ee dalka inay yihiin qolada halka lugaynaysaa, umana geysan jirin mar walbay arkaan wax dhaafsiisan inay yidhaahdaan "Mudane ra'iisul wasaare, waa ku salaamay." Waxay dadka xaafaddu caddeeyeen inay lugeynayeen qoyskaasu ilaa ay ka gaareen goobta matraha laga raacay xaafadda ee lagu magacaabo Gambastan, halkaasoo ay matraha ka qabsadeen kagana degeen matraha kale loo yaqaano Radmanstan Station. Xilligaa kadibna waxay bilaabeen inay u lugeeyaan shaneemadii ay filimka ka daawan lahaayeen. Intii aanay qoyskani shaneemada gelin ayaa cabaar waxay taagnaayeen shaneemada irideeda, halkaasoo ay kula kulmeen wiilkii ay dhaleen ay hooyadu sida qarsoodiga ugu sheegtay meesha ay caawa iyada iyo aabbihiis u socdaan. Daqiiqado aad u wanaagsan ayay wada qaateen wiilka iyo aabbihiis iyo gabadhii saaxiibadda cusub ahayd. Qoysku oo faraxsanna xilli dambe waxay u wada dhaqaaqeen dhanka shaneemada. Ninkii gadaya tigidhada shaneemadu waxa uu sheegay inay tigidhadii ka dhammaadeen. Durbadiisa waxa uu arkay ra'iisul wasaaraha, waxaana uu u quuri waayey nafsadiisa inuu ra'iisul wasaarihii dalka celiyo. Sidoo kale waxa uu diiday inuu kursi caadiya siiyo ra'iisul wasaaraha. Durbadiina waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday inuu ka kireeyo qoyskan meesha loogu talagalay madaxda shaneemada hagta. Waa goobaha ay fadhiistaan dadka daaragtarada ka ah shaneemooyinka, jilayaasha caanka ah oo iyagu ka qaybgelaya filmaantooda ay furayaan, waana meel xagga dambe oo kore ku taalla, VIP na ah. Durbadiiba ra'iisul wasaaruhu arrinkaa waa uu soo dhoweeyey, waxayna gateen goobtii oo dhan. Afartii qoysa reer Baalme waxay daawadeen filinkii shaneemada. Markii ay ka baxeen kadibna dibadda ayay cabaar ku wada sheekaysteen afartoodii, kadibna waa ay kala dhaqaaqeen. Marka ay kala dhaqaaqeen ayaa la sheegay inay saacaddu ahayd 11:15. Ra'iisul wasaaraha iyo xaaskiisu waxay u dhaqaaqeen dhanka galbeedka, waxayna cagta saareen waddada la yidhaahdo Siifagen.